10,000 walaala tuuladii aa ka timaaday maa ceel u qodid, taasa ajar ka helaysa. Agoontan maa siisid, dhallinyarada yaryarka ah ma sports iyo wax ugu qabatid. Ha, qabiilkaygaan difaacaya, qabiilkayga. Markaas halkan 10,000 gabadhiyo shalayto waxaa waa ninkii lacagta ka aruursanaya aa shalay intoo soo fariistay, lacagtii ay ka dhamaatay mogta, credit cardkii xoqday, deyn. Ha, waxaa maqlaya waxay tiri 9,000 oo deynaa laigu leeyahay. Ya iyadiyaa marka waxaa waaye lasoo caayay, lacagta waa ka dhamaatay mogta. Markaasa waxaa la yidhi hala caayo, ka sheekeeya. Ha, lacagtiina waa laga aruursaday, waana la caynoyaa. Marka waxa waaye markaad low self esteem tahay, markaad jacayl aad dad kale ka raadinaysid, markaad ma aragtay acceptance iyo ma aragtay qabiilka aad ka sheekeynaysid waa u dagaalamaa, qabiilaan u dagaalama, muxuu kaa ogyahay? Maraykan hadda adig joogtaa, ha, inta lagugu shaqaystay. Xataa waxaa jirta gabar kaloo iyadana saasoo kale qabiili, markaas heblaayo magacaa meesha laga sheeg sheegaya, because dadkan waxaa waaye jacayl aabahood kamay soo helin. Dadka qabiil waxay gadanayaan, jacaylay gadanayaan, acceptance, in la ogolaado, in la sheeg sheego, maaragtay. Ha, jacayl hooyo aabaheed kama soo helin, wuu dhalay, wuu iska tuuray. Waxaan ku leeyahay hooyadeed kamay soo helin. Marka ummadaas kale ma aragtay ayay haa wax ka raaraadinaysaa. Haa, geesiyadda, haa, way qadaysaa, gabadheen yaa soo gashay, magaceeda meeshaan laga sheeg, intaasay ku seexataa. Hadhowta markii lacagtii laga dhamaystay, ya naagaaba loo soo kiraystay caaye, gabadhiyaa meesha laga caynaya ka oynaysay. Ya gabar kale gurigii ay deganayd oo ay ilmaheeda ku korsanaysay, hadda gabadhaa kale Minnesota ay joogtaa iyadaba, oo ilmaheeda ay ku korsanaysay baa qabiil halkaan ma aragtay la yiri u difaac, qabiil difaac, qabiilkaan difaacay muxuu yahay? Ha, qabiilka difaac. Gabadhii gurigeedii xataa hadda mortgageka iska bixin weyday, deymaa lagu leeyahay, gurigiyaa laga jiidanaya oo halkaana looga qaaraamaya. Walaal, waxaa loo baahan yahay ya self love, naftaada adiga jeclow, ma fahanta? Naftaada jeclow walaal. Qabiilku danka ukaa leeyahay male. Haddii aad lacagtaas aad bixinaysid, waxaad tagtaa tuuladii adiga aad ka timaaday. Ha, tuuladii adiga aad ka timi wac, waxaad tirahdaa ceel baan qodayaa, waa 2,000, 3,000 oo doolar camal waaye, 10,000, 20,000, 30,000. Imagine qabiilkaaga wax u qaban lahaa haddaa qabiilkaaga wax u qaban lahaa. Imagine tuuladii ah ka timi, yaa ama aabbaha ka yimi ama hooyadaa ka timi, ajaraa ka helaysaa, waa laguu soo duceynayaa. Haddii xataa ka waran aa waqaf u samaysid, waalidkaa u samaysid, haa, ka waran haddaa ceel waalidka on behalf of waalidka u qortid, u waxaysid, haddaa maxaan ku leeyahay masaakiin agoon ah aa waalidka daraadis aa wax u bartid, ka sheekee inta ajir ka helaysid, fiir. Markaasaa gambling dad yacni kugu shaqaysanaya. Maraykan aad joogtaa, waxaad ilmaha ku haysataa, waa nolosha Maraykanka waa kula joognaa. Haa, ilmihii waxay u baahan investment in lagu sameeyo, cimrada geysid, inaa ilmihii waxaan ku leeyahay ii sheeg daba socotid, inaad lacagta iyaga gelisid, inaad vacation ku geysid, inaad ilmihii qalbada u dhisid. Marka halkaana waxaa ka iibsanaysaa all that you have, ma aragtid, halkaana waxaa ka iibsanaysaa in lagu jeclaado, ma garad, lagu sheeg sheeg Naciimo Ducaale, Fariid, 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 Allah, maasha Allah, wallahi billah, in adeertay, in adeertay naxad, maasha Allah, tabaarak, laandheere, laandheer. Markaasa libaax, ha, ina Ducala, maasha Allah, maasha Allah, odaygii waxaa waa waray, waa waray, naag qadaysa weeye, ha, reer hebel weeye, ha, waa gabarna, waa gabarna Leeya Axmed oo Cigaal Caliyo, ha, waa waray, kor korid, ha. Laakiin naagtan gurigeeda iyo aabaheed iyo hooyada jacayl soo siiyey, jacayl cid ay ka iibsata malaha. Ah, natural leader, waa ku salaamay. Ya Cabdinaasir Sulub, waa ku salaamay. Marka walaal, waxa waaye ilmihiina maaragtay, invest in your children, ilmihiina jacayl siiya. Naagtaanayt waxa waaye aabaheedna waxa waaye saas sida princesska maaragtay, ya au usoo koolkooliyo, hooyadeedna waa tanaa, way ag joogtaa, maasha Allah. Hadda Laasaanada ku baqataa, laakiin way soo socotaa. Ya marka invest ilmihiina iyo naftiina, xataa soo helin walaal, adiga investment isku samee, lacagta adi isgeli, adiga naftigaaga isgeli. Ha, maalin barfuun yar soo gado, maalin meesha tinta soo hagaajiso, waxaan ku leeyahay cunto yaroo nadiif ah oo fresh ah cun. Waxaan ku leeyahay adiga investment, adiga lacagtaada isku samee oo isku jeclow. Laakiin intaad jacayl iibsanaysid walaala, you never reach anywhere. Inta lagu isticmaalo ma aragtay, yaa hadhowtan waxaa waay naago lagugu soo fasaxaya, caaya wasaqda xunta.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka self love is the best kind of love, ma garata? Naftaada, naftaada, naftaada. Wallahi, put yourself first, yeah. Naftaada jeclow, yeah. Qabiila u hadlaa kulaha, qabiilka u hadlaysa muxuu ku taraa? Waxba kuma taro, walaal, waxba kuma taro. Ha, waxba kuma tarayo. Wiil haddaa tahay, invest in yourself, ma garata, walaal? Wiilal badanoo waxaan arkaya xataa businessadii ka kaceen, guryahoodii ka dudumeen. Waxaan ku leeyahay, isheeg, truckyadoodii lacagihii laga aruursaday ee wada baaba-ay, timihii rifan iyo lisan ku dhaceen. Wiil dhalinyaro haddaa tahay, qurbo ah ku nooshahay, yaa, waxaan ku leeyahay dantaada meeshaan iyo lacagtaada lagaaga waxaysanay. Gymka tag, murqidaada dhis dhis, yaa, ciyaalkaaga iyo familygaaga investment ku samayso. Qabiil iyo qabiili baan ahay iyo qabiil baa qadeeye iyo Soomaaliya o dhan qof qof dhaama ma laha. Soomaaliya o dhan waa dad masaakiina, waa dad 40 sano, ma aragtay, burbursanaa, ma fahamte? Haa, truckyadii eber waa wada baaba'een, guryahoodii, ciyaalkoodii, waxoodii finish. Ilmahaaga xataa in yaroo farxad ah. Walaada wiilkayga yarkaa wuxuu ka sheekeynaya maalin dhaweyd baaskiil yaroo war waqti summer time aan u gadayo, aan magaalada, ma aragtay, aan soo wareegaynayo, kadibna aan meel yaroo lake halkaasoo Long Lake la dhahay kusoo koreen oo iyaga, ma aragtay, oo aan kadibna aan cunto intaan soo qaadanay. Markaasuu dhahay, "It was so fun." Summer ay ahayd, summer time ay ahayd. Waxay mar walba reminisce ku sameeyaan, ay ilmahan xasuustaan xataa vacationadii aan geeyey. Iyo hadda maalin wuxuu ka sheekeynaya wiilkayga Puerto Rico mar aan geeyey. "Oh my God, I should take more pictures of that place," kulahaa. "It was so beautiful, it was fun." Marka walaal, leave investment ilmahaas geli. They appreciate it, ma garat? Ha, ilmahaagaa kaaga baahan. Ilmaha waxaa u samaysaa xataa wiilasha sports classes geli. Ha xasuustaa malaahi adu wiilkayga waa his 20, wuxuu ka sheekeynayaa inaa 5:30 a.m. aan markaa salaada subax tukano inaan kaxayn jirayo, u kaxayn jiray, maaragtay, practicekiisa 6 in the morning. Uu dhihi jiray, "Hooyo, I appreciate you." Saacaddiina aan ka bixin jiray $50 practiceka, $50 an hour, ha, aan ka bixin jiray. Marka walaal, ilmahaaga oo sportskaasaan geen jiray. Kayga kale wuxuu jeclaa boxingka, isagana lacagaan ka bixin jiray. Swimmingka isagana lacagaan ka bixin jiro. Hadda they can swim. Aniga laakiin sida loo dabaasho ma aqaan, waa dhex fariistaa biyaha. Marka waxaa loo baahan yahay, walaal, lacagahaas put investment, dugsiga ilmihii gee. Oo waxaan ku leeyahay, ciyaalkaaga aa u baahan, magarata, inaa investment ku samaysid. Hadday kaa badbadato lacagtii oo meel ah kala dhigta weydidna, agoomaa haysataa wadankii back home. Waxaa waaye, isheg, dad dhibaataysanaa jira tuulada adiga aa ka timaaday, tuulada adiga aa ka timi ama aabbaha ka yimi. Soomaali waa Soomaaliye. Walaal, waxaa ka dhistaa iskuul ilmaha uga dhis. Haa, dhalinyarada yararka sportiska, ma aragtay, meel playground u samee. Invest, walaal, wax wanaagsan oo adduun aakhiraba aad, ma aragta, ku liibaanaysid. Laakiin dad inta kuusoo fariistaan, Naximada xaale, naag Dhubaanta laandheere, naag Naaliya Axmed wey, waray Naaliya Axmed iyo Cigaal Cali wara iga haya. Wax maxaa kor iga saaray? Bismillaahi raxmaani raxiim. Ha ha, islaan, ha, jacsiyaad baa dhalay, ha, jacsi, ha, laandheere, ha, reer aftigeed. Waxaasayt walaalo waa sick wey, magara ma u baahnid. Ani waxaan u hadlaa maamulkayga iyo systemkayga oo qabiil kasta leh, oo Hawiye ku jiro, Madhibaan Garaad ku jiro, waxaan ku leeyahay, isheeg, Warsangeli ku jiro, Dhulbahanto ku jiro. We are one of those qabiil oo meeshaas dega oo maamulkaas dhistay. What we don't wanna do is, waxaan rabnaa inaan iska ilaalino masiibadii maamuladii kale naga horreeyey ku dhacay, ya, ee qabiilka ahaa, ee ahaa anaa laandheere ah, ee qabiil hebel maxuu tarayaa, ee hebel gacantaan ka salaamaa, hebel bidixdaan ka salaamaa, hebel waa halaag, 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 halaag. Wallaahi bilaahi, the beginning of ku quus qaata. 35 sanaa la dhisnaa, wax lama samaysanin. Waxaan kuli Habar Awal, Habar Jeclo, anaa Habar Jecla, Habar Awala. Waxaas, do we wanna do that? Taas ma rabnaa? We don't want it, walaa ma rabno waxaas, ma rabno daandaan in loo kala dogo. Daanta Habar Awal Hargeysadas waxaa lagu leeyahay, mataqaanaa, wallaahi true story waay, daan Habar Awal ay leedahay jirto ee gooni u degaan. Daantan waxaa lagu leeyahay, qaybtan waxaa degan Garxajiska, qaybtan biyay leedahay, waa socotaa, qaybtan biyo malaha, la isma dhexgala. We don't not, ma rabno inaan saas noqono, ma garata? Kuwaan kalena waaba aragtayba khayraadkayga nolosheeda intaa noolaa waxaan ilaaweyninba waxaa waaye Hebel baa khayraadkayga TikTok ku dhex arkay, ku dhex maqlay in dadka ayba class kale leeyihiinoo qof dhanoo human being ah oo walaalkaa ah inaad tidhaahdo waa Cali Saleebaano, waa khayraado, waa Daacisho. Waxaan ku leeyahay isha kan waa Ugaar Saleebaano, bidixdan ka salaamaayo, kan waa, what is that? Ninka noocaasa ee systemka noocaas la wuxuu ku leeyahay Soomaali baan hagaajinayaayo. Ciyaalka dhallinyaradooda waxay ku leeyahay dowladnimaa naqaanaa. Cadaalad waxaa u sameyn weyda afartii ilmaadeerka ahay baaba magacyo u kala bixisay. Afartii ilmaadeerka ah oo meeshaan baa magacyo u kala saartay oo ka dhigtay second class citizen iyo dad hooseeye iyo yaa waxaas. Marka dadkaas ma rabna inaan saas oo kale noqono, ma fahamte? Qabiilkaaga, qabiilku waa litacaarafo. Maamulka Waqooyi Barina waa qabiilo wax isku darsaday, ma garata? Marka Waqooyi Bariyaa tahay, aniga am from Waqooyi Bari. Ha ha, gabar reer Waqooyi Bariyaa ahay, wiil reer Waqooyi Bariyaa ahay, gabar Madhibaan Garaado reer Waqooyi Bariyaa ah, gabar Fiqishiniyo Habargidiro Cayro reer Waqooyi Bariyaa ah, gabar Warsangeliyo reer Waqooyi Bariyaa ah. Daas intaasaa kugu filan, ma garata? Marka waxaa waaye cashar inaan ka barano waaye. Waxay ku dambeeyaanna waa aragtay. Dulmigana inaa iska ilaalisid, aadan cidna dulmin, aan horumar iyo waxqabad iyo dadkeenana maskaxiyan u dhisno, aan wax u qabanno, aan ma aragtay qurba jooga u badanahaye, aan ma aragtay aan dadkeenni wax kusoo kordhino oo ma aragtay yaa investment iyo horumar iyo maskaxiyan aan u dhaqano. Waana dadka we have to be patient with them, ma garatay? Waana inaan u dulqaadanaa, liano mararka qaar ani waa yaabi jira, ciila ay qaban jira, war dadkan waa iscuncuni jira, ma garatay? Wallahi waxaa xasuustaa grade SSC iyo markay qolalka soo aragto Dhulbahanti iyo ishaysto oo lagu qabiil ka sheekeynayo ama Daaroodism iyo Daarood baan ahay iyo Hawiye dawma waxaas ka sheekeynayo, fahansanaynba siyaasadii. War waxaan maxay ahay? War dadkan maxay? Yacni khatarteeday leedahay, ma fahanta? Marka haddaadan kusoo dhex korin dadkeena, walaal, be patient with them, ma garatay? Rome was not built in a day. Yaa Rome hal maalin laguma dhisin. 35 sano iyo maamullo iyo calamo kaley wateen, identity iyaga may lahayn, ma fahanti? Waa markii ugu horreysay uu dhihi karo calankayga waa kana, madaxweyneaan leeyahay. Waa the first time ay system samaysteen. Ha, ma fahantay? Hey, ha jira walaashay, waa ku salaamay. Waa markii ugu horreysay, ma garata? Markii meeshaan lagu xirxirtay ninkan Isaaqa wuxuu ku shubaayey oo kuwa la isaaqeeyey oo u dhinacaan u dhow oo dhinaca Isaaq kusoo koray, waxaa lagu diraayey koonfurta. Dadkaa lagu cunaa meesha, dadkaa lagu baabi'iyaa, waa dameero, dowlad ma yaqaanaan, annagaa isku reer waqooyi ah annaga. Yani waa psychological in maaragta fear lagu geliyo, cabsi lagu geliyo, dadkii meesha ku xirxirnaatid oo cabsatid. Kuwaan kalena ha harti is harti, muxuu anaga maaragta dowladnimada naqaana. Dhinacaas marka la aadan la dhaho dad waalwaalan waaye. Marka waxaa lagugu haayay qaybi oo xukun, dhexdaadana lagu haayay qaybi oo xukun. Ha, Faarax iyo Maxamuud, hebel waxaa waaye reer hebel, reer hebel, waxaasaa 35 sano. Waana waxay kasoo barteen gumaystaha. Waa waxa ma aragtay dadka inay blackmail ku sameeyaan oo rikaarto loo qabsado. Oo Maraykanka hadda maxaa Maraykan dad la adoonsado waa Maraykan. Nimanka koofiyad yartaa ee ugu jiraan rikaarto ku haysta, ha, oo ma aragtay lacagahooda ummadda marba wadankii ay dhahaan ataagay ataagaan. Marka dhallinyaradiyaa maanta jiilka dahabiga waxaa u malaysaa reer Waqooyi Bari keliya. Jiil dahabiyaa usoo kacay. Dhallinyaradii Maraykanka indhaha furtay, miidiyaha indhaha u furay. Ha, miidiyaha indhaha u furay. Kulli waxay leeyihiin dagaalka naga jooji. Ha, xataa ninka la dhahay Trump, kuwii nimankii ma aragtay MAGA ahaa oo isaga Tucker, ninka la dhahaayay Tucker Carlson iyo Megyn iyo dadkii ugu cadcadaa ee sida Puntland virus oo kale ah ma aragtay oo isaga garab taagnaa aa ka wada tegay fakatax. Ha, because markay runtii arkeen way ka wada carareen. Ha, way ka wada tageen. Markay ka tageen shalayto tweet usoo qoray caynaya waa low IQ, they are nothing, waxba ma noqon karaan, ma fahan? Dadkii garabka haayay ya ayuu hadda cay usoo ninkii cay meesha kusoo caynaya. Marka walaal, waxaa loo baahan yahay intaasoo dhan dhalinyarada waxaa waaye Fox Newskaas iyo odayaasha waaweyn iyo CNN-ta iyo control TV control ah bay daawanayeen, ma garatay? Oo maaragtay madax banaanayn oo ya.
Laakiin maanta waxay haystaan independent TV independent ah iyo TikTok iyo yacni waxyaabo, ma aragta, beentii lagu shubi jiray. Ya waana la qiyaamay. Marka dhallinyaradoodii aa wada istaagsan hadda oo wada qaylinaysa. Ya dhalinyarada maalintay kugu kacdana bis waay. The day ay dhalinyarada wax fahmaan, ha dhalinyarada Soomaaliyeed wax badan ay fahmeen. Dhalinyarada Soomaaliyeed, walaalayaal, waa inaad, maaragtay, madaxweynaha Dal Xoreeye ya waxa uu qabtay waa ujeedaan, iyo Xamsi aad garab istaagtaan, waana in la soo celiyaa. Xamse ama Dal Xoreeye wax u dhexeeya ma laha. Meeshaa nimankan dhahay mucaaradaan nahay, mucaaradku, walaal, waxaasaa halaysane hagaaji buu dhahaa, waxaasaa xune, waxaas waxee. Mucaaradku wuu ka xag jirsan yahay, wuuna ka lex jeclo badan yahay muxaafadka. Laakiin nimankan mucaarad ma aha. Wadanka in la dudumiyo, la kala kaxeeyo, mid meel lagu qoqobto. Nimankan waa dad lagu shaqaysanayo, shisheeye lacag ku shubtaan. Ma fahanti? Waa inaad saa u fahantaan. Waa niman meelo kale ka abaabulan waayo. Ha mucaarad ma aha, waa niman dalkan inay dudumiyaan oo shisheeyaha, ma aragtay, dadkan sida loo kala qayqaybiyo, wadankan loo baaba'sado. Marka wax dad yaraa nahay, 30 milyan Soomaali ma ka badna. Ma fahanti? Dad waxaa nahay karti badanaa nahay, dad meeshay istaagaan wax ka qabsadaan nahay. Wallaahi magaaladan Minnesotadan hadda, Minneapolistan dam ay ahayd, waxa dhaqaale soo geliyay, waxa magaalada dhan dhisay, waxa kor u qaaday. Nairobi sidoo kale, qofka Soomaaliga meeshuu tago waxa waa wuu qurxiyaa, wuxuu kule businessyo. Waa dad minallaahi, maaragtay, they have good things. Dadka Soomaalida quality wanaagsan ay leeyihiin, aada u wanaagsan. Laakiin dhibaatada haysata waxaa waay qabyaaladan inaa iskaga tagtaan. Qabyaalada iska daaya. Qabiil, walaal, kira kaama bixiyo. Qabyaalad waxa waxba kuuma tarayso. Maanta haddii dhib kugu dhacaa, halkaana lagu baahbaahaynaya. Marka iska daa, qofna qabiil ha ku nicin. Ma fahant? Dadku qabiilka isku gartaa la yiri daasad. Haa, inta qori laguu dhiibo wadankan, marka aad maar deegaankaaga laguu soo doonto, sida hadda reer Waqooyi Bari oo kale, oo deegaankaaga lagu soo ataaga, you have every right to defend yourself. Ma garata? Self defense aa la dhahaa. Gurigaagii baa nin Hargeysa iyo Burco ka yimaada kugu soo ataaga, iska celi. Inaad iska celisid waa waajib, gurigaagiyaa joogtaa. Laakiin waxaan ku leeyahay, odayaal intay $50 ku siiyaan ha u dhimanin, oday ha u dhiman. Kaale qabiilkayga baa lagu soo duulay iyo kaale qabiil iigu dagaalan iyo kaale muxuu ahaa mucaarad baan ahay, qoryahan soo qaaday. Ilmihiisa qurbay u joogaan. Ha wadankan qariibuu ku yahayba, inuu isaga leeyahay xataa ma aaminsana. Lianna hadday hooyadiis deganaan lahayd, walaalkiis deganaan lahaa, xaaskiis deganaan lahaa, laxajaclu ka lahaan lahaa. Ninkan waa nin gumayste, waa nin madow adig kuu eg, laakiin gumaystihii baa soo dirsaday adi, laakiin in hebel hebel waa u taqaanaa. Ma fahanta? Marka dhalinyarada waxaa loo baahan yahay, dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan wiilasha, wadankan ay arkaysaan awowayaashiin oo intaan ka cilmi yar, oo intaan ka tabar yar, oo intaan, ma aragta, ka waxaysan baa wadanka idiin soo ilaaliyey oo intaas idiin soo gaarsiiyey. Ma garata? Maanta waxaa loo baahan inaad kacdaan oo odayaashan, ma aragtay, fadaraha iska leexisaanoo wadankiina maanta wax ka fiican ma laha. Waa ujeeday hadda maalinta ciidankaa la dabaaldegaya, diyaaradahaas iyo quruxdaas iyo shidaalkana loo soo saara. Ninka diidan in, maaragta, wadanka deynta laga cafinin, ninka diidan in, maaragta, hubkana loo soo fasaxo, ninka diidan in, maaragta, markii badina laga dhacay oo ninkii Muuse Biixi shib ka yiri, ha oo aamusay oo maaragtay aamusay, ninka koofidarkii markii wadanka la keenay taageeray, iska badaayay taageeray, ninkaas, walaal, mucaarad ma ahe, waa cadow. Waa inaa saa u ogaataa, waa cadow. Wax kasta waa in jiritaanka wadankaaga ay kaaga horeeyaan. Ha mucaarad baa tahay, haa, laakiinse mucaarad wadankii dee cadow inaad ku noqotid ma aha. Dhulkan adaa iskale, xaduudka adaa iska. Inaad tiraa Itoobiyana walaalkay iyo koofidarta waa soo dhaweynaynaa, iyo in ninkii nimankii, maaragtay, koofidarto qariiradii ilaa iyo deegaanka Waqooyi Bardhan haysta aa u dabaaldegtid. Waa xasuusataa ninka la dhahayo wasiirka warfaafinta inuu yiraahdo war wadankeena ilaa dhulkiisii waay mogta. Isla markiiba uu ka daba yimi ninka la yiraahdo Sarqaan Geesdiir, uu yiri ka saar, uu ka saaray. Ha yani nimankaa Dhulbaanta halkaas jooga waa masaakiin lagu shaqaysta waaye. They are just dad oo dad u shaqeeya waaye. Mafahant? Deegaankiisii uu ka saaray, ani nafteedaan ka keenay uu yiri. Marka walaalayaal, waxaa loo baahan yahay, hadda waa ujeedaan ninkaa la dhahayo cayda inaynan cidna wax ka tarin. Ya halgankii iyo miidiyaha iyo boqolkii qoloo furnaan jiray iyo meytadii inta lasoo saaran jiray iyo Isaaqu xagga kaga soo dhufta iyo waxaan ku leeyahay wax ma noqon kartaan iyo, maaragtay, annagaa hogaam oo ma qofku dhahay ma noolaan kartid ilaa adigu duulaan cidna kuma tiida.
War ani gurigaaga uma socdo, kaygaan jooga. May, kaaga ma joogi kartid. Waa inaan, ma aragtay, aan kugu maamulaa ama dhulkaaga waa inaan Isaaqa siiyaa. Ninka goonigoosadka waa dhulkaaga waa inaan siiyaa. Marka nin walba oo reer Waqooyi Bari aan usoo hambalyayn, yani maamulkaas midnimada Soomaaliya u taagan, maamulkaas, ma aragtay, jiritaanka iyo lafdhabarta Soomaaliya ah, weligiisba u dagaalamayay diinta iyo dhulka iyo calanka iyo dalka difaayo, ma jiraan oo kuusoo hambalyayn ya mucaaradkan dhan. Sababta waay because shisheeyaa wata. Ha, waana kuwa hadda maanta ku ah duulaanka ku ah Xasan Sheekh oo dhahaya, maaragta, dastuurkii baa la bedelay. Dastuurka soo wad, madaxweyne kastoo imaado inuu wuxuu ku dhaaranaya inuu bedelo. It happened to be dal xoreeya inuu bedelo, ma fahamta? Marka wadankiina ilaashada. Dhallinyaradan sheegaya, war aniga anoo yar aa wadankii laga soo qaxay, 34 sanaa kasoo maqanahay. Wadankayga maba ku raaxaysanin. Xaafadayda Holwadaag iyo iskuulkii aan dhigan jir wax u dhexeeya ma aqaan, intaas le aqaanaaba. Muqdisho aan ku dhashay xataa ma aqaan. Ha, I never had the chance inaan wadankayga ku dhex koro oon ku baashaalo oo anigiyaa maanta ilmahaygiiba ilaaleeg weli wadankii waa. Marka dhalinyarada waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, wadankiina dhalinyarada qabyaaladan iyo adeerkaa hadduu, ma aragtay, horgal yahay, xaafado kale u shaqeeyo. Ana adeeradaya horgalla ah oo Hargeysa fadhiya, ma fahamta? Oo wadanka in la kala gooyo, la halaagsamo, dadkan reer Waqooyi Barina la baabi'iyo taageersan, ma raacaya? No, falaysa mina nagama ma waan horgal baan waa la tuuray. Ha, kuwo kalaa inta jooga oo Hindi ah, ma fahanta? Marka waxaa loo baahaya oo adeerada oo Hindi halkan lagu shaqaysto oo maaragta xaafado kale shaqaale ka ah oo de jiritaanka wadanka kasoo horjeeda, laakiin de waa dad lagu shaqaysanaya. Kuwaana waa lagu shaqaysanaya, kuwaana waa lagu shaqaysanaya. Marka haddaan dhaho iska dabagelaa, ka war. Waxaa loo baahaya adeerka hadduu qaldiyana iska leexisid oo tiraa war naga tag, bala ku qaadaya. Marka soo qabsada, insha Allah waa idiin furayaa. Waaba baryay bilicsan arooryo suub. Dhalinyarada yararka reer Xamarka, ciyaal Xamara idiin shidaayaa, fiiriya. The new generation, jiilka dahabiga ahaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Dhulkaagaa sharaf ku leedahay, dhulkaaga qiimo ku leedahay, dhulkaaga maaragtay gaal iyo muslimba rabaa, dhulkaagaas quruxda badan yaa dhulkaagaas ilaasho. Ninka maaragtay jiritaanka calanka buluuga iyo Soomaaliya kasoo horjeedana waa cadowgaaga, walaal, magarad. Marka waxaa idin tusaaya ciyaalkii raa, ciyaal reer Xamar, dhalinyaro yaryariis ah oo ku faraxsan oo u dabaaldegaysa, maaragtay, shidaalka wadankooda kasoo baxaya, nabadgelyada Muqdisho. Allow siyaadi. Haa. Bilicsan.
Inay maanta taa waa fahmi laadiin. Waa fahmi laadiin. Cadaan iyo madow markuu shidaalka noo qodob rabo inay noo nacmaleenayaan waa garan laadiin. Waa garan laadiin. Shidaalka maanta loo qodaayo. Jareer iyo jileec inay u sameeyihiin waa aamini laadiin. Waa aamini laadiin.
Nin walba gaari Ferrari inuu Muqdisho kula soconayo waa fahmi laadiin.
Waa fahmi laadiin.
Wax intaasoo silsugeyni maanta helnay, alxamdulilah, waa soo qori laadiin.
Waa soo qori laadiin. Birmada Xashiiq inuu shiid naga bixiyo waa dareemi laadiin.
Waa dareemi laadiin.
Madaxweynaha dalka noo xukuma inuu la soo celiyo mar labaad waa garan laadiin.
Soo noqo, soo noqo, dal xorey. Waxaa idiin shidaaya Axmed oo isku jawa mayg isku qaatay. Axmed oo adeer dee mayga iska daa, isku dhaga hadline. Axmed oo isku dhaga hadlaaya, ila dhagaysta.
Daramaha qofka siyaasiga ah ee mustaqbal Soomaaliya inuu shaqo ka qabta raba, madaxweyne ka noqdo, ee maanta carqalada ku noqonaya howlgalka iyo waxa lagu jiriyo waddanka in la xoreeyo u arka Xasan Sheekh inuu ka faa'iidayo inuu isagu kursiga sii joogo oo ay u noqoto legacy aynan ahayn ee kursigu raba inuu sii joogo ila Shabaab ku haysto oo dagaalka Shabaab la wada fashilinayo. Waxaan leeyahay madaxweyne, sabeen baa kugu xidhan, waana ku garab taaganahay shaqadaana inaan banaan isku taagnaan rabno. Darro maaha qofka
Madaxweyne Xasan Sheekh uu garab taagnaa, isagaa microphone isku qaatay. Haa Jaabiro walaal, waa ku salaamay, waa ku salaamay. Oday Puntland ka dhex hadlay oo yiri cadowga Puntland waa ayo.
Cadowga Puntland waa ayo? Insha Allah odaygaan anoo sheegayo ma jarteen, bal ila dhegeysta cadowga Puntland.
Puntland leedahay waa gaajo iyo musuq maasuq iyo aqoon xumo. Madaxweynuhu cidda uu dagaal
Waana lasoo weeraraa, ba ayay hoogaya, cadow waan leenahay. Odaygaan waxaa Puntland laga dhex wareysanaya, oday ma jeerteen, wuxuu leeyahay cadowgeena cadowgiisa barta badan.
Cadowga Puntland leedahay waa gaajo iyo musuq maasuq iyo aqoon xumo. Madaxweynuhu cidda uu dagaal gelinaya iyo cidda u dirsatay isagaa la weydiinaya. Waxaan oran lahaa
Ma maqlaysiin? Cadowga Puntland wuxuu yiri waa musuq maasuq, gaajo iyo jaahilnimo, aqoon la'aan. Ha, saddexdaas waa dhaa cadowgeena. Marka madaxweynaha cidduu la dagaalamaayo iyo cidda nagu soo duulayso iyo yacni waa been. Dadkan jeel oo kor ka furan aa ummadii lagu xiray. Waxaa arkaya ninka la yiraahdo Saciid laba nin oo 3 sano reer Waqooyi Bari, gaar ahaan Dhulbahanta, mayg u haysta gaararara, oo maanta isdhiibay oo dhahayo dal xoreeya Xasan Sheekh waa loo tegayaa. Isimada reer Puntland ee Xasan Sheekh u tagoo la caayayo lama caayi karo dhahayo. Woohoo! Wallaahi bilaahi, yaa xaqa iyo baadilka isku meel ma galaan. Absolutely. Haddaa baadil maanta oo dhan taagan tahay, ku taagan tahay, yacni ummadii aa cayday, meytidii aa ku korniikinaysay, dadkii aad ma aragtay, aakhiro yaa kaa cafinaya? Ha, yaa kaa cafinaya? Islaantii waxaan arkaya Hodan Calas, maxay Faa'isa Runley, yaa oo saas sidii ma aragtay neef oo qoorta laga gooyo kale derbi kasta. Yaa xasuusay duqdaas? Alla muxuu kitaabkeeda buuxsamay, alla islaantaas muxuu kitaabkeeda buuxsamay, iyo Sarqaan Geestiir. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Ha, shalay waxaan arkaya iyadoo dhahayso reer Waqooyi Bari maamulkooda se u samaysteen. Finally yah gacantaa goyn weydadaa la yiri, waa la shumiyaa, waa inaa shumisaa. Ha, because xaq baa anaga ku taagnayn inayn dadkeena niyad jebiso. Yani may seexan jireen. Yaa xasuusta islaanta Faa'isa Runley? Ha, iyo kuwa anaga groupkii kale Dhulbahantaa waa isla shaqaynayeen. May seexan jirin, may cadayan jirin, may tukan jirin, ma dulmi yaa ilaa Twitterka tag, halkaan tag, soo bari, soo qabo Isaaqa, qolka noo soo fur, ha, xagga kaga soo dhufta, xagga kaga soo dhufanaynaa, wuu waa isku qabanaynaa. Where are you today? Yeah, Dhulbahantahan Dhulbahantihii horaa taqaani ma aha walaal. Yeah, afgaabaa sheegay, ilaa u naxariistee. This is new generation of Dhulbahanta, resilient. Ha, lacagtii haysta, cilmigii haysta, warqad kastaa qortaan ka daba tegaay. Dadkeenna waxaan ku leeyahay ku addimaay, u sheegay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Yeah, marka waa idiin sheegaa umaleynaa, ma idinkugu celiyaa waxa cadowga Puntland? Cadowga Puntland ma idinkugu celiyaa? Musuq maasuq buu yidhi odaygaas, musuq maasuq, gaajo iyo wuxuu yidhaahday isheeg aqoon darro. Musuq maasuqaa noo shidaaya insha Allah. Aniga waxayga waa itusoo itaabsii, itusoo itaabsii, musuq maasuqa.
Goob ay si gaara u maamulaan seediyaashiis iyo xubno ka mida jifidiisa hoose ee Bahdhulbahante.
Lacagtii dadka wax loogu qaban lahaa hal family leeba qaatayba.
Maxamed Yuusuf Madoobe oo la dhashay marwada Saciidani Ijaaba Yuusuf Madoobe ayaa isagun ku magacaaban maamulaha furdada Boosaaso, ahna maamulaha guud ee furdooyinka gobolka Bari, waana ninka u qaabilsan Saciidani aruurinta dakhliga gobolka Bari. Cabduqaadir Cusmaan Xuseen oo ay u dhaxdo Ayaan Yaasiin Maxamed Nuur Geesood oo ay ilma adeer laxmiya yihiin Saciid Cabdulaahi Deni ayaa isaguna ku magacaaban madaxa hubinta badeecadaha ka baxaya dekeda Boosaaso, mana jirto badeecad uusan hubin oo ka bixi kadha dekeda. Cabdinuur Salaad Gurey Qowle oo ay ilma adeer yihiin Saciid Deni kana soo jeeda jifidiisa hoose ee Bahdhulbahante ayaa isaguna ku magacaaban madaxa tirinta iyo hubinta badeecadaha inta aan la canshuurin. Tan iyo markii ay dekeda magaalada Boosaaso maamulkeeda la wareegeen xubnahan.
Ninkaasaa wuxuu ku leeyahay Xasan baa dalka ka badbaadinaya. War soo qabsada insha Allah. Ninkaas ah wuxuu ku leeyahay Xasan Sheekh ha dowladnimo ma yaqaano, dad baan ka badbaadinaya, dadkaan ka badbaadinaya. Fiiriya, xataa Majeerteen, xataa ma xataa Cismaan Maxamuud ma aha, waa jufadiisa bas, waa reerkiisa, qoyskiisa. Ha,
Bedelay goob ay si gaara u maamulaan seediyaashiis iyo xubno ka mida jifidiisa hoose ee Bahdhulbahante. Maxamed Yuusuf Madoobe oo la dhashay marwada Saciidani Ijaaba Yuusuf Madoobe ayaa isagun ku magacaaban maamulaha furdada Boosaaso, ahna maamulaha guud ee furdooyinka gobolka Bari, waana ninka u qaabilsan Saciidani aruurinta dakhliga gobolka Bari. Cabduqaadir Cusmaan Xuseen oo ay u dhaxdo Ayaan Yaasiin Maxamed Nuur Geesood oo ay ilma adeer laxmiya yihiin Saciid Cabdulaahi Deni ayaa isaguna ku magacaaban madaxa hubinta badeecadaha ka baxaya dekeda Boosaaso, mana jirto badeecad uusan hubin oo ka bixi kadha dekeda. Cabdinuur Salaad Gurey Qowle oo ay ilma adeer yihiin Saciid Deni kana soo jeeda jifidiisa hoose ee Bahdhulbahante ayaa isaguna ku magacaaban madaxa tirinta iyo hubinta badeecadaha inta aan la canshuurin. Tan iyo markii ay dekeda magaalada Boosaaso maamulkeeda la wareegeen xubnahan xididka iyo qaraabada la ah Saciid Deni, waxaa soo baxaya xogaha sheegaya musuq maasuq baahsan oo hareeyey dakhligii ka soo xaroon jiray dekeda magaalada Boosaaso. Ganacsatada qaar ka mid ah oo nala xiriiray ayaa noo sheegay in ay lacagaha ku bixiyaan suuqa, kadibna badeecadahooda si hoose looga sii daayo dekeda magaalada.
Aniga markas
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Xasan baan dalka ka badbaadinayaa. Xasan Sheekh, haa, cadaalad baan keenayaa, dowlad baan aqaanaa, dowlad ha. Dadka waa inaan ka badbaadiyaa ninkaas, waa inaan dadka ka badbaadiyaa. Annagaa dowladda keenay, annagaa dowladnimada keenay, annagaa keenay federaalka, annagaa keenay dowlad baan naqaanaa. Hawiye waxa ma yaqaano, dowlad ma yaqaano ninkaan waaya. Waa just one family, hal qoys. Ha, marka cadaaladdu Soomaali u sameynaa miya? Ha, odaygan maskiinka gaajada meesha ku disho dhahayo abaaro. Waxaan ku leeyahay dadkan waxay u baahan yihiin cadowgooda koowaad wuxuu yidhi waa aqoon darro. Ha, waxaan ku leeyahay ii sheeg dhaqaale la'aan iyo musuq maasuq. Waxaa idin keena caddaynti waa kaasaa. Xataa waxba waa ayax camal, qofka waxba looma hambeynayo xataa. Marka anaga maamulkeenna, we don't want it to be like this. Hargeysana waa la mid, afar ninaa meeshii qabsanaya, dadkiina gaaja u baktiyaayaan. Marka anaga ma rabna maamulkeena, waxaan rabnaa transparent. Waa waxa hadda lagu haysto ninka la dhahaayo Cadow Firdhiye. Dadkii meelaha kale wax ka cuncuni jirayo, musuq maasuqa la siin jirayo, SNM iyo SDF wax u turtuuri jireen. Ninkaana waxaa musuq maasuq ma rabo. Waxaa niman badan oo wasiiraha xataa shaqadii looga eriyay inay wax liqliqeen. Hadhowna waxay dhaheen mucaaradaan nahay, ninkan waa waxbay liqliqeen. Ha, marka waxaa loo baahan transparent waay waxeena itusoo itaabsii. Wixii lagu dhiibay waa in maaragtay xisaab xir lagugu yimaadaa. Laakiin waxaas iyaga dowladnimadaas may arag. Ha, musuq maasuqaan iyo family businesskan iyo waxaan meeshaan kama shaqayso. Ha, corruption waxaa waa haddaan iska ilaalino waddankeenaas ama dhulkeenaas barwaaqa sooranaan ka dhiganayna. Qurba joogta reer Waqooyi Bari oo deegaankaas aan weligood arag, ciyaalka say wallaahida dhalinyarada ah ee aniga igu xiran, kuwa sidaydoo kale oo meelahaas kale kusoo koray, please and please and please, wadankii aada, investment ku samaysta, bal soo arka un. Yeah, you're gonna fall in love with it, wallahi. Soo arag. Ha, weligay anoo tegin 2024 kii aan tegay, July aan tegay, weliba 9 bilood keliya ma aragtay argagixisadii meesha ka maqneed. Ha, kaale iska arag horumarka. Marka ninka maanta reer Waqooyi Bari, gaar ahaan Dhulbahanto, ku dhahay maxaa la qabtay 9 bilood dagaalkiio u dhammaaday kadib, baa aniga soo arkay waxqabadka, soo arkay, anaa soo arkay. Anaa waxaan soo arkay dad resilient ah. Anaa waxaan soo arkay dad magaaladii dhammayd ee 9-ka bilood la duqeynayay ee duntay. Waxaan ku leeyahay meel hal xataa xabad ay ku taala aan indhahayga ma soo saaray, kor baa loo qaada. Waxaan ku leeyahay dad shaqaysanaya, dad xarbinaya, dad maaragtay howlkar ah, dad isgacan qabanaya, dad baan soo arkay. Hadda maxaa u malaynaysaa? 2 sanaa kasoo wareegtay. Ha, hadda hooyadayaa ku sugan, haddadaas hooyadayaa ilaa iyo joogta December ee baxday. Ha, iyada naftigeed maxay u tagtay? Investment inay kusoo samaysatay u tagtay. Ha, saddex baqaar miya mise afar baqaar, ilaa saddex guri ee ciyaaladeeda usoo dhisdhistay, maasha Allah. Mafahanta? Awal ma samayn jirna waxaas? Maya. Ha, yaa haweysan jira awal? Marka nimcada Ilaahay ku siiyo waa inaad ku shukridaa. Adaa waxaan ku noolaa, madaxaa laguu duubanay. Ha, fiidkiyaa seexanaysa, maanta yaa la dilayaa dhahaysa.
Maanta waxaa haysataa dhulkaagiyo xor aad adiga gacanta ku haysata, madaxweynahaaga yahay, ra-iisul wasaaraha adiga yahay, adiga maaragta ciidanka adigu yahay. Ee waxaan ku leeyahay kaal iska arag amniga 9 bilood. Wallaahi dhulkaasoo 9 bilood markii laga saaray Gooja Caddaan tegay, amniga waa yaabaysaa. Amniga ka jiray markaas waa yaabaysaa. Ciidanka xasilintaa meelaha marmaraayay, kaala iska arag. Dadku waxaan ku leeyahay waxbaqdina ma lahayn, farxadda waa yaabaysaa. Marka waxaa waay waxaa haysatid maaragtay, lianno 35 sano baa laba cadow hareeraha kaa xiga, deegaankaaga iyo dadkaaga ku nacsiinaya. War chargerkii wuuba iga dhammaaday. Waa idiin soo noqonaa insha Allah. Wuu damaya, wuu damaya.